Haddii isla warbixinada maayarada iyo magaalooyinka aynu kusii soconana, markaan waxaynu aadaynaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dabcan meel fagaaro ah uu kula hadlayay shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaan isagoo ka qeybgalay munaasabad kooban, waxa uu ka hadlay dhibaatada ka jirta ciriiriga magaalada Hargeysa, gaar ahaan inaysan dadka intooda badani helin goobo danguud ah oo loogu shaqeeyo shacabka. Sababaha ugu waaweyn waxay tahay inaanu jirin nafaas xagga dhulka ah oo in badan dowladda hoose ee Hargeysana markii ay qiimeysay ay dareentay in ay adag tahay in wax laga helo ilaa inta deegaameynta magaalooyinka ama xaafadaha qaar dib u eegis lagu sameynayo. Waxa uu fariin u diray dadka inta badan magaalada kule dhulalka waaweyn oo uu sheegay inay muhiim tahay inay dowladda hoose dhul ku yaboohaan si shacabka loogu shaqeeyo oo xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho iyo goobo dadka ama caruurtu ay waqti ku qaataan maalmaha nasiinada ah ee aan waxbarashada ee dugsiyada iyo iskuullada aanu jirin, si halkaasi ay waqti kala duwan ugu qaataan. Waxaana arrimahaas iyo kuwo kale oo dabcan mashaariicda magaalada iyo horumarka magaalada iyo hiigsiga magaalada iyo qorshaha dowladda hooseba isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaalada inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, oo maanta ama aynu carruurteenna garoomo qurux badan uga dhigi karno, ama aynu uga dhigi karno meeshaynu ku nasan lahayn, ama aynu uga dhigi karno haddii jaamacad inoo timaado, ama aynu ka dhigi karno haddii cid inoo dhisaysa five star hotel, dee shaqaa dad badan inoo shaqaaleynaya, bilicna soo kordhinaya, way adag tahay in la helaa. Xaafadaha qaar, degmooyinka qaar lagama soo helayo 15 ama 20 iyo 20 ummaddu wada leedahay lagama soo helayo. Waana dee maqaadiir weeye. Waxa weeye marka halkaa la gaadho waa halkii ugu dambeysay weeye. Maanta Hargeysa waxaa ugu janno aan ugu ducaynayaa oo khayrkeeda helaya ninka dhulkiisa ama dhul dan guud uu og yahay oo la qarsaday oon sharci loo samayn keena ee soo wareejiya ama sadaqa baxsada. Haddii sadaqa lacaga la baxsan jiray, dowladda hoose maanta galabta qoys barakaysan oo khayr qaba oo degmadan Koodbuur ka mid ah ayaa dhulkay lahaayeen oo qaali ah oo Jigjigeer ku yaalla bixiyey, oo markaa 18 iyo 48 iyo 18 magaalada bartankeeda ku yaal, qiimuhu jooga waa garanaysaa. Dee hooyada ubadkaa dhashay iyo ubadkaa saalixiintee wanaagsan iyo aabbahoodba u ducaynaynaa. Waayo waxa weeye qofka maanta isagoo garanaya qiimaha dhulka uu joogo markaa gartay dowladdii hoose gacanteeda ku celi, annagana waxaa naga ballana inaanu dhisno oo waxaa loogu talagalo MCH ah oo wanaagsan oo xaafaddaa uu ku dhex yaalla ay u qabto baahi u qabto inaanu ka dhisno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna arrin aada u muhiim ah oo dee baraarug ah oo u baahan maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya danteena guud inay laashano. Wixii inaga baxay ee sharci ku baxay ka dabategeedu waa iska imtixaan iyo isqabqabsi iyo wareer weeye. Waxaan se naga go-an inaanu maanta wixii maanta beertii la qorsheeyo ee qofkaa markaa wixii laga jaro in dan guud ay noqoto, wixii loogu talagalay in lagu qabto. Deeg qofka bini aadamkii xaq wuxuu leeyahay, dastuurku uu siinaya meeluu degay inuu maaragtay helo, laakiin de adeer xaq uma le dee 10 boloog inuu keligii qaato, dee boloog inuu qaato dee xaq uma le. Dee qofka bini aadamkaa 12 mitir iyo 12 mitir ama 24 mitir iyo 24 baa degsiimo la idhahdee guri fiicanna uga dhismaya dee. Laakiin qofku hadduu idhaahdo shan boloog baan keligii qaadanaya, dee dalkan miyaynaan wada lahayn? Magaaladan miyaynaan wada lahayn? Hooyadii miskiinadda ahayd een cid lahayn, aabbihii miskiinka ahaa een ubad lahayn, een maxaan ku dhahdaa carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee meelay degaan u baahnida keliis ka bixin karayn, kuwaasi markaa halkay degayaan dee waaye markaa halkay degayaan? War ragga dhulka haysto, ragga dhulka haysto, hadday maqlaysaan oo Ilaahay ka xishoonaysaan oo Ilaahay ka baqanaysaan, iska soo celiya dhulka faraha badan ee haysataan. Ninkii shan boloog haysto mid soo celi, kii 10 haysto laba soo celi. Ummadda annaguna intaanu joogno imaka wixii ka dambeeya waxaa arki doontaan markii ugu horreysay taariikhda inaa aragtaan kaabado ay ku taallo kaabad cagaara haddaad aragto oo dowladda hoos ku taallo oo dan guud la yidhaahdo. Markaad intaa aragto ummaddaa wadale ilaashade, ilaashade adeer.
Ilaasho wey, ilaasho wey. Marka annagu insha Allah imaka dee intaanu joognay dhulku mudnaan nooma aho ooho annagu dhulka kuma xiiqsaninoo ninkii doonaya tan inuu ka hodmaa dhulka ku waashadee. Annagu dhulku mudnaan nooma aha. Maanta haddii la igu dhaha dowladda hoose dhulkaa laga wareejiyo, qofka ugu horreysa taageerayaan odhanay dowladda dhexe cidda doontaa u dhiibato, annagana dhul la qorsheeyey oo wixii lagu bixinayo la garanayo hana loo dhiibo. Waayo dowladda hoose shaqada u taala dhul way ka badan tahay. Muhiimaddu maaha dhulka in dhul uun laga sheekeeyo maaha. Saxadeennii iyo deegaankeenii iminka bal eega markaad magaalada dhex maraysaan saaka waadna aragtaa adigoo ka kabaayagu buskaa ka wada kacaya. Waxaan idhahdaa saa dhirtii cagaarka ahayd ay bus iyo boor u noqotay bay dadkan qalbiyadoodii boor iyo dhasu fuulayoo waxba arki maayaan oo waxba maqli maayaan oo isjeclaan maayaan. Ma ogtahay? Markaa nimayow, waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa ummaddani intii hore wixii dhacay iska dhacaane, dalkeenna yar inta hambada waa hambe, hambada hadhay reer Hargeysow inaynu ku mitidnaa ayaynu baahnay. Ninkii xoogaa badani raaceenuna inaad Ilaahay ka xishootod bar soo celiso. Waana dee waa sharci darro qofka daad u fayl haysta sharciga oo u dhammaystiran oo cashuur bixiye yahay, dee odhan kari mayno dhul badan baad haystaa keen, laakiin isagay tahay inuu dadka eego. Arbacadii dhoweyd baan idiin sheegay, odayaal badan baa laa ku fadhida. Arbacadii dhoweyd Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Dadka halkaa khalqiga halkaa jooga arbacadan dadka qaabila waa berimaasaa dambe khalqiga halkaa fadhiya iyo duruufta iyo waayaha iyo mushkiladaha ay ka hadlayaan haddaad dhegeysato, dhul la haysan maysid, adduun la haysan maysid, meel la dhigan maysid. Marka war aynu isu turno oo aynu isu damqanno oo mustaqbalkeena aan ilaashano.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ama dabcan maayirka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadyowga la sheegay inay haystaan dhulka baaxadda weyn, isagoona ugu baaqay inay dabcan ku yabo ahaan ama ugu yabo ahaan dowladda hoose si looga shaqeeyo waxyaabaha danta guud u ah. Maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dabcan hadda aysan jirin meelo si gaar ah ay dowladda hoose u maamuli karto oo loogu shaqeyn karo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, isagoo tilmaamay inaysan jirin meel haddii loo baahdo in laga dhiso meelo caafimaad ama sidoo kale waxbarasho ama meel dowladda hoose waaxyo ay iyadu dabcan ku shaqaysato laga furo aysan lahayn meel dabcan ay danta guud loo isticmaalo. Sidaas darteedna shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku noolna ugu baaqay inay dabcan ugu deeqaan dowladda hoose dhul loogu shaqeeyo danta guud, shacabka Soomaaliyeedna dabcan u noqota meel ay wada leeyihiin, si guudna ay u wada ilaashtaan. Arrintaasi oo ka dambeysay kadib markii la sheegay in la waayey meelo qaar ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay meelo looga dhiso waaxyo ay dowladda hoose ku shaqeyso iyo sidoo kale meelo gaar u ah caafimaadka degmooyinka magaalada Hargeysa.